بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. صدق الله العظيم. أوكي. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أوكي، إن شاء الله. الحمد لله، الصلاة والسلام على حبيب الله وبعد. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 21 ee suuratu Nuux calayhi salaam. In yar baan ka soo horeysiinaynaa aayadda 17. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wallaahu Eebe ambatakum, wuxuu inaga biqliyey. Khitaabku wuxuu u soo jeedaa basharka oo dhan buu Ilaahay la hadlayaa tabaaraka wa tacaala, isaga oo u maraya khitaabkii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wallaahu Eebe, Allah Ilaahay, Allah ambatakum, wuxuu inaga biqliyey min al ardi, dhulka halkiisa, nabaatan, biqlin. Wuxuu inaga soo saaray dhulka Ilaahay soo saarin. Summa kadib soo saarinta yuciidukum, wuxuu inagu celini fiihaa, dhulka dhexdiisa, wa yukhrijukum, uuna inaga soo saari ikhraajan, soo saaris. Markuu inagu cesho kadib haddana dhulka ayaad ka soo bixi doontiin buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Wallaahu Eebbe jacala wuxuu ka yeelay lakum, ininka iniga yeelay, al arda, dhulka, bisaadan, mid ballaadhan oo gogol oo kaleeta ah, mid la ballaadhiyey sida gogosha, oo sida aayad kale Ilaahay uu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: jacala lakum alarda firaashan. Ilaahay dhulka wuxuu inaga yeelay firaash. Firaashkuna waxaa lagu dul seexdo weeyaan, lama la dul fadhiisto. Marka Ilaahay wuxuu leeyay wuxuu inaga yeelay mid ballaadhan, wuxuuna sidaa u yeelay hadafku waa maxay? Litaslukuu, inaad martaan, aada qaadaan, minhaa, dhulka halkiisa, subulan, jidad, jidadkaas oo fijaajan, maaragtay, ballaadhan, furfuran aada martaan. Qaala wuxuu yidhi Nuuxun, Nebi Nuux: rabbi Allahayow, innahum, gaalada tani, casownii, way i beeniyeen, way i caasiyeen, waattabacuu, waxay raaceen bedelkii anigii raaci lahaayeen, man bay raaceen ruux lam yazid, uuna u siyaadinayn, hu isaga, maaluhu, maalkiisu, ubadka badan uu dhalay, waladuhu iyo maaluhu, maalka badan uu leeyahay, waladuhu iyo wiilka badan uu leeyahay, ilaa mooyaane waxay u siyaadin ma jiro khasaaran, waxaan khasaare ahayn bay raaceen. Wamakaruu, waxay dhigeen makri iyo siyaasad iyo balaayay dhigeen, makran kaasoo kubaaran weyn bay dhigeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa ay maleegeen buu sheegayaa. Wuxuu uhi wamakaruu, waxay maleegeen, makran, maleegin bay maleegeen, maleegintaasoo kubaaran weyn buu Ilahay yihi. Waa fucaal weyaano, waa kabiirkii oo la adkeeyey weeye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ee maalka badan lahaa ee xoolaha badan lahaa ee gaalnimada kusii fogaaday, iyagoo shicibkii la hadlaya, waxay dhaheen: laa taadaranna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyada aada caabudaysiin ha ka tegina oo ha aqbalina hadalka Nebi Nuux. Walaa taduranna, hana ka tegina, waddan, sanamka Waddi la yidhaahdo, walaa Suwaacan, iyo sanamka Suwaac la yidhaahdo, walaa Yaquutha, iyo ka Yaquus la yidhaahdo, wa Yacuuqa iyo Yacuuq, iyo wa Nasra, Nasri. Shantaas sanam oo waaweyna, ilaahyada kale kasii waawen yihiin, waa ilaahyadii boqorada ahaaye, iyakana ha ka tegina bay yidhaahdeen. Waqad xaqiiqee bay yidhaahdeen, Waqad buu Ilaahay yidhi, maarata Nebi Nuux baa yidhi, waqad xaqiiqee adalluu way lumiyeen kathiiran in badan. Markay hadalkaa qaateen, qaraarkaas, decisionkaas, waxay ku lumiyeen dad badan. Marka Ilaahay buu baryayaa Nebi Nuux. Intaasi waa araartii ducadiisa. Qaala rabbi, Nuux rabbi buu kusoo bilaabay, warkaasoo dhan isagaa soo akhriyey. Iminka Ilaahay buu wixii uu u baryey buu weydiisanaya. Wuxuu ku yidhi: walaa tazid, ha u ziyaadin Ilaahow, aldaalimiina, kuwa dulmiyey, daalimiinta oo naftoodana dulmiyey, shirki ku dulmiyey, bulshadana ku dulmiyey, baatil inay ku dhex faafiyaan. Ilaahow ha u siyaadinin ilaa mooyaane dalaalan, baadi iyo hallow. Ilaahow waxaan ahayn ha u siyaadin buuri subxaanahu wa tacaala buu Rabbi ka soo naqliyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yihi mimaa wuxuu leeyahay Nebi Nuux, Ilaahay wuxuu ka warramayaa sidii loo halaagay gaaladaasoo wuxuu yihi mimaa wax ka mida wixii ay dembi lahaayeen oo dhan maaha. Min mimaadu waxaa la isgeliyey waa min iyo maa la isku idqaamiyey, marka waa la isdhexgeliyey. Marka mimaa baa loo akriya. Markaas marka waxaan iga yidhi waa min maa, min wax ka mida, min badh maa ka mida khatii'aatihim, dembiyadii ay galeen baa uqriquu lagu qarqiyey oo biyaha lagu daboolay. Wixii reer Nebi Nuux lagu halaagayna wuxuu ahaa biyo kor ka yimid iyo kuwo hoos ka yimid. Markaa qaraq baa lagu ciqaabay. Ciqaabtoodii buu Ilaahay sheegay. Wuxuu ihi shay ka mida wixii ay dembi lahaayeen ayaa lagu qarqiyey. Fa udkhiluu, waxaa la geliyeyna markay aakhiro tageenna naara, naar. Adduunkiina waa la qarqiyey, cadaabtii aakhirana waa loo diyaariyey. Fa udkhiluu, waa la geliyey. Hadda way qiyaamihiiba dhicine, qiyaamahoogii baa yaka dhaco, naartii kusii jiraan, naartii ruuxiga ahayd bay kusii jiraan. Fa udkhiluu, waa la geliyey, naara, naar baa la geliyey. Falam yajiduu, may helin, lahum halkooga, min duuni illaahi, Eebbe sokadii maynan helin, ansaaran wax u gargaara. Nasri jamcu ansaar, may helin. Ducadii Nebi Nuux uu sii wadaa calayhi salaam. Wa qaala, wuxuu yidhi Nuuxu, Nebi Nuux: rabbi Allahayow, Rabbiyow, laa tadar, ha kaga tegin, calal ardi, dhulka korkiisa, min alkaafiriina, wax gaalada ka mid a oo dayaaran san ku neefla ah, Ilaahow dhulka korkiisa ha kaga tegin buu yidhi. Wa qaala Nuuxu, Nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi Allahayow, laa tadar, ha kaga tegin, calal ardi, korka dhulkiisa, korka dhulka korkiisa, calaa oo kor oo ah, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran, mid sanka ka neefsanaya oo gaala ha kaga tegin. Uu cileeyey haddana Nebi Nuux calayhi salaam: innaka rabbow, in haddaad tadarhum ka tagtid ood mid daysid amba laba amba shan ka tagtid, yudiluu, waxay luminayaan, cibaadaka, addoommahaaga, addoommahaaga ayay luminayaan. Oo waxay ka shaqeeyaanba waa tadliilu lcibaad, inay addoommuhu lumaan. Walaa yaliduu, iyakuna ma dhalayaan, ilaa hadday dhalaan faajiran bay dhalayaan, mid faajira oo diinka durug ah oo kafaaran, gaalnimana ku barax tagay oo kaafiriin waaweyn bay dhalayaan. Ilaahay buu saa u baryay Nebi Nuux calayhi salaam. Wuxuu diiday dhulka inay ku noolaadaan kuwaas, lianna wuxuu yidhi dadkana way luminayaan, imtidaadka iyaka ka imanayana waxay noqonayaan kuwa iyaka matala. Wuxuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam: rabbi Allahayow, Rabbigayow, intaa markuu habaarkii dhammaystay oo uu duceeyey, uu u kor duceeyey, uma duceyna, uu ku kor duceeyey, uu habaaray, ayuu ducadii gaarka ahaydna soo qadimto. Wuxuu yihi: rabbi Allahayow, ikfir li, aniga ii dhaaf, aniga oo Nebi Nuuxana Ilaahu ii dembi dhaaf, wali waalidaya, labadii waalidee i dhalayna Ilaahow u dhaaf dembiga, walimanna u dhaaf ruux waloo dakhala galay beytii, gurigeyga soo galay, beytiya, gurigeyga soo galay, mu'minan xaala kownihii uu yahay qof mu'mina, yacni qof wal oo mu'mina oo ahla beytkayga ka midana, ilaan gaalaa ka mid ah ahlbeytkiisa, islaantiisii baa ku jirto gaalaha ahayd iyo wiilkii uu dhalay. Marka waliman dakhala beytiya mu'minan shardigaabuu ku xidhay. Gurigeyga wixii soo galay ee guriga ula noola, khadam ha ahaado ii shaqeeya, amba qaraaba ha noqdo, amba qof kale oo si kale ila noolo, asxaaba ha noqdo, amba ha noqdoba dadkii aan dhalay, amba kuwii aan qabay, wixii mu'mina Ilaahu u dhaaf weye. Haddana uu ka korkoroo caan buu u tago, wuxuu uhi: walilmu'miniin, Ilaahu mu'min oo dhanba u dembi dhaaf.
Waalmu'minaat, hablaha mu'minaadkana u dembi dhaaf, rag iyo haweenbaba, wixii iimaan lana ee ku rumeeyena Ilaahu u dembi dhaaf. Habaarkiiba ku soo laabmo, wuxuu ihi: walaa tazidi, ha u siyaadinin, addaalimiina, kuwa naftooda dulmay, bulshadana ku dulmay shirki iyo kufri, ilaa waxaad u siyaadisaa tabaaran, halaag iyo khasaaro. Ilaahow maxay u sameeya u siyaadi buuhi Nebi Nuux calayhi salaam. Okay, halkaaba suuraddii ku go'day. Suurad cajiib way suuraddani. Shakhsiyadda Nebi Nuux baa ku jirta calayhi salaam. Nebigeenna saxaabadiisa ayuu laba nin buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: ma istaqaanin waxaa tihiin yaa Abubakar iyo Cumar, labadiina nin ma istaqaanin buur shakhsiyaddiina, maxaa iska garanayaan? Qofka Ilaahay baa yaqaaneen, qofkuna us yaqaana in yar. Wuxuu yidhi: adigu Cumarow Nuux baa tahay buuhi, adiguna Abubakarow waxaa tahay buuhi Ciise, Nebi Ciise tahay alayhi salaam. Abubakar muxuu Ciise ku yahay? Cumarna muxuu ku yahay Nuux? Labada shakhsiyadood baa kala duwan. Maxay ku kala duwan yihiin? Labadu waa mu'miniin, waa laba nooc caqiide leh, waa laba nooc saxaabadii rasuulka, waa labada saxaabada rasuulka, waa labadii wasiiree nebiga, waa labadii baadu ku duulayay nebigu. Laakiin shakhsiyadooda midna waa layin, waa nin fudud jilicsan, naxariis badan. Midna waa nin yacni decisionka markuu qaato laablaab iyo waxba lahayno, jig ah adag. Soomaalida waxaa u taqaanaa seeftu kolka saaro Cumar yara nin yaroo weerarsan baan u naqaanaa mogta. Cumar waa nin dowladeed baa khatar ah. Cumar waa ninka dowladda islaamka dhisay weyn, laakiin waxay shakhsiyadooda kala duwan. Maalintii lasoo qabtay Beder, dadka lasoo xidhay, wuxuu nebigu: maxaan ka yeelaa kuwan asraa Beder, raggan maxaan ka yeelaa? Abubakar wuxuu waa cajiib, rag waa tolkeen buuri rasuulka Allah, rag waa Quraysh, ha iska sii dayno inaan dhibin, haye makaan ka qaadan, aan ka qaadanno wax yar oo lacag yar iyo has furtaan iyo has raggu soo raggaan naqaanay maaha, reer maaha. Wuxuu yidhi Abubakar. Cumarna wuxuu yidhi: rasuul Allow, nin walba ninka u dhiib, u dhow u dhiibow, aniga walaalkii baa ku jira, ii dhiibow, qoortaa ka goyno. Raggu waragaan ishayle, maragaan isku ma waxa inoo yaallay buu dheel dheel. Aniga waxaad ii dhiibtaa aqrabu naas, Calina waxaad u dhiibtaa aqrabu naas, Abubakarna waxaad u dhiibtaa walaalkii baa meesha ka dagaalamaya, aniga walaalkii baa ku jiray, Calina adeeradii baa ku jiray, Cabaas baa ku jiray, u kala dhiib ragga. Haye gam qoortaa ka goyno. Ragga Qureysheedii waxay sameeyeen waxay u qalmaan wuxuu Cumar sheegayaa, waxay sameeyeen waxay u qalmaan wuxuu Cumar sheegaya. Ilaa nebigaa yidhi cadaab baa soo degtay halka soo imato, dhammaanteen wayna qaadi gaadhay ilaa Cumar. Ra'yigii Cumar buu Ilahay waafaqay. Cadaab baa soo degtuu rasuulku yidhi, wayna wada xambaari gaartay buu yidhi ilaa Cumar. Marka raggani waa raggii waxay sameeyeen sameeyey. Laakiin maca dalika Abubakar wuxuu ku leeyahay hala daayo. Nebi Ciise muxuu yidhi aakhire marka lasoo saaray la weydiiyo, war ma adaa ku yidhi Nebi Ciise aniga iyo hooyada Ilaah iga dhigta? Nebi Ciise muxuu odhanayaa? Ilaahow waad og tahay waxaan ku idhi, waxaan ku idhun wixii aad i amartay. Anu waan adigu waa i taqaanaa aniga, laakiin adigu kuma aqaano. Haddaa ujeedo kale leedahay, waxa adiga kugu dhex jira anigu Ilaahow ma aqaano, Ilaah baa tahay. Okay, horta wuu isbari yeelay. Laba wuxuu yidhi: in tucadibhum, haddaad cadaabtid, fa innahum cibaaduka, waa addoomaha iyaa kaala tashanaya dee, sidaa doon u gal. Wa in takfir lahum, shirki bay galaan. Nebi Ciise waa Ilaahay bay yidhahdeen, ma shirki soo maha? Wa in takfir lahum, haddaad u dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alghafuur. Ghafuurna waa tahay, waa dembi dhaafi kartaa, laakiin casiiz baa tahay. Mu anta alghafuur raxiima, lianna raxmad maaha. Ilaahay wuxuu doono uu samayn karaa, qof mushriguu jannada gelin karaa, waa casiiz dee, qaalibun calaa amrihi. Yaa oran kara maxaad u gelisay? Qofna ma oran karo. Wuxuu kale Nebi Nuux, Nebi Ciise wuxuu doondoonayaa xal buu u doondoonayaa xataa dadkii gaaloobay. Wuxuu leeyahay haddaa doonina cadaab, haddaa doonina u dembi dhaaf, lianna waad dhaafi kartaa dee. Halkaa ayay iska waafaqeen markaa Nebi Ciise, Abubakar. Nebi Nuuxna muxuu yihi: rabbi innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran Kafaaran. Maxaa yeelay laa tadar cardi min alkaafiriina dayaaran, wada tirtir buu yidhi. Halkaa maxay ka noqdeen isagana? Cumar bay ka noqdeen. Meesha saakaasa, meesha ma arkaysaan intii naga fadhida Abubakar Cumar baa kala nahay. Haddii imika su'aal lagala tasho wax maxaa ka yeelan tirayd ku jajabi baa dooran aad dadka iska daawmi dooran. Inteena halkaa fadhida haddii talana la geliyo imika oo arrin khatarna loo dhiibo, Abubakar iyo Cumar baa noqonaa. Waxaan noqonaa Nuux iyo maxaa noqonaa iyo Ciise calayhi salaam. Waxa waa ambiya, waay bashariyaddii bay ku jirtaa, bini aadamnimadii. Culamada qaar baa dhahda Ilaahay bay la tashadeen markaabuu habaarka yimid. Laa laa, habaarka isagu ka yimid Nabi Nuux, waxba Ilahay ma weydiin, laakiin Ilahay waa ka aqbalay. Rabbi inii maqluubun muxuu yidhi fantasir. Ilaahu ani waa layga adkaaday, adu hadda maanta qaado, ani waa la ijibiyey, yaa waa laygu dheeldheelay, wax kastaa laygu yidhi, waan tu soo jirribay, ama amarkaaga ilaah qaado. Okay, kab Ilahay qaatay qaraarkiisa, uu aqbalay, waa nabigiisi ma. Taasi waa midda koowaad weeye. Arrinta kale cajiibka waxa weeyaan adduunkan aan ku noolahay horta dhulku intuu leegi horta dhulkan aan ku noolahay Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay xaggan maxaa noogu qoray aayadan? Wajacala lakum alarda bisaatan. Bisaatku waa maxay? Waa gogol, waa la gogolay. Suurat Albaqara waxaa jacala lakum alarda firaashan, soo maha? Jacala lakum alarda qaraaran. Qaraar soo ma arag qaraar meel lagu dul dega qaraarku waan iska deganna, ma dhaqaaqayso, iga dulka camale, waan iska dhex soconnaa qaraaran. Meel kale waxa uhi kifaatan. Alam najcal ilarda ay nagu filan tahay, waxaan u baahannahoo dhan baan ka helnaa, axyaa'an wa amwaatan. Ya caalim Ruusha oo baaray wuxuu yidhi dadku hadday gaadhaan 100 milyaar dhulkuu ku filaya. Inka mise qof baan nahay? 6 milyaar iyo bar, 7 milyaar. Maxay dhahdaan gaaladu? Dadka hala yareeyo, halis baa lagu jira ay ku leeyihin, dhalmada hala yareeyo, laba laba iyo xabad xabad hala dhala yidhahdaan. Waa marka iyagu nag noqdeen bay kana nag naga dhigaya, waa nag halka kaga hagana nag ka dhig weyaan. Markaa zero halka soo baxo. Maya, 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 waa nagtani macna wuxuu ugu talagalay Malton la baadhay, wuxuu ugu talagalay dhulkan waxa dul yaalla wuxuu ku filan yahay buu ninkan caalimka Ruushkii 100 milyaar oo bashar ah haddii dhulka dul yimaadaan dhulku ka badaya. Intuu Ilahay ugu talagalay Ilahay saa garanaya. Okay, su-aasha haddana Ilahay wuxuu yihi dhulka markuu abuurayo waa nabaat, waa biqil, wuxuu yihi waa bisaad, wuxuu yihi waa firaash, wuxuu yihi maxaan ku dhahdaa waa kifaat. Suuratu Tabaarakna muxuu ku yidhi? Waa daluul. Jacala lakum alarda daluulan. Dulul maxaa tahay? Uu nii dulisay, sukhira lakum bayaan, dhulkan li sakhiray. Waxaad ka tidhaahdid buu ka jawaabayaa. Haddaad ka tidhaahdid waxba kuguma ridayo, uu ku daawan. Haddaad alaab soo qaaddood ku shubtidna wuu soo bixin. Haddaad daawatidna sida Afrikaankana uu ku daawan. Ya? Haddii aad sidaa Kanadiyaanka iyo Skandinaviga iyo dhulka barafka ah yara sugtid intuu baraf ka dhammaanayo, kadibna aad ku yaacdid sida maaragtay cafaaridii Nebi Suleymaan ah, waxa ku jiro hoo ku odhan, waxba kuma diidayso. Yani waa loo sakhiray. Jacala lakum alarda daluulan markuu Ilahi yidhi muxuu yihi? Fadhfadhiya, famshuu fii manaakibiha. Markaana muxuu yihi? Wakulu. Annagu waxaan fadhinaa fajlisuu wakulu, iska fadhfadhiya oo daawada oo cuna. Hadduu cirku do-ona waxaan leenahay daad baana qaaday. Hay-adaha samafalka adduunka u qalinaa. Hadduu dhulku uu waxba dii waayana abaar baana dishay. Laakiin waxaa la ogaaday cilmiyan dhulka weliba Soomaalidu degan tahay hoostiisa biyaha yaalaayey, biyaha buuraha Etoobiya cur ka qaadi laayahay waxaa ka badan biyaha yaalla dhulka Soomaalida hoosteeda. Laakiinse dee iyaa halkaa ugu tagaya? Fasalakahu yanaabica fi lardi baa yaallay, iyaa ugu tagaya? Dee waan daawan inaan dul fadhinaa. Haa, kuwii batroolka ugu sheegay Sacuudiga ka yidhi meesha batrool baa yaalla, yaa 1400 oo sanaan dhul fadhino Carabta. Wiil cad un baa yimidoo maaragtay maxaan oran jiray berigii hore, Khayr Cadde un baa yimidoo wuxuu yihi meeshan batrool baa ka buuxa. Boqor Cabdilcasiis ma halkaakeege meeshan aad u fadhidid Ma dhici karto. Uu faqay uun bow ka soo boodo. Shirkadda Aramco un baa loo sameeyey, Alcarabiya Alafrikiya, 30% ku qaata, 70-na yaa aala Bush baa qaadanaya, Texas bay tagaysaa baa yidhi. Sheekh Maxamed Ghazali, Allah yarxamhu, wuxuu yidhi: jaa-uu ilayna, way noo yimaadeen, wa qaaluu lanaa taxta ardikum khayr, dhulka hoostiisa khayr baa ku jira, hal nastakhriju lakum, ma saarna? Haa baan kalena yidhi. Fastakhrijuu lana, way noo saareen buuri. Suma qaaluu, waxay yidhahdeen, dhulka hoostiisa waxaan ka soo saarnay 170 nooc oo waxaa laga sameeyaa warshadaha ka sameeya odhanay buuri. Suma maada, maxaa ku xigaa? Gaaskii bay qaateen, $5, $10 bay ku qaateen, dib bay u soo cesheen. Mise ku soo cesheen? $100. $100 ku soo noqday, iyakii u soo noqday. Waa sida maaska, waa dahabka Afrika laga qaado, yaa Zair iyo okay, waa la qaadaa, waa la soo ceshaa. Zair soo arag ya waddankeena Belgiga soo arag, Belgiga waddankeena dhahdo, halkaa baa laga dhisay. Baandarad weyn baa taalloo bartamaha magaalada ku taalla Bruxelles oo 30 dabaqa dhulka hoostiisana ka furan, se u dhantahay waa dahab. Dahabku suu yaallaa, saa buu yaallaa. Dahabka ayaa leh koonka Zair baa markuna qoslaynaa nous Africains, Afrikaan ماذا عندك يا افريقيا؟ Dahabkaagii baa la guray, Beljig buu ka dhigay Beljig, Yurub buu ka dhigay Yurub. Adiguna isku dul fadhaa kaintaasaa magartay kainta Afrika haddaa gashid dhulkaa jeer Kongo, cambadu waa xayawaan, waa sauvage. Cambadu taqaan, cambada madaxa kaaga dhici, waa sauvage, loo beero, waa iska baxdaa. Babayga, cambalafta, khudraddu waa sauvage. Kaynta haddaad gashid ma dhimaysid gaajo. Dadka halkaa ku nool cumrigoogu ma dhaafa 35 iyo 40 jir. Maxaa lahay kaneecalis iyo gaajo. Qur-aanku wuxuu la gelayaa dhulka ninkaa ini abuuray. Maxaa samaynaysa? Litaslukuu, litaslukuu. Dadku waxay u fahmeen Soomaalida inaan socodka dheer galno, budka intaan qaadano, safar baan nahay, socod baan ku jirnaa. Hagee tagaysaa? Galbeed baa maanta u kacayaayo. Hagee tagaysaa? Bari baan u kacayaayo. Jidkuu bannaan yahay. Litaslukuu minhaa subulan fijaajan. Dadku dhulka barwaaqaa taalee gala baa laleeyahay. Dariiqyaa yaalla loo maro macdanta, dariiqii gaaska loo marayey, dariiqii sanska loo marayey, dariiqii daabka loo marayey, dariiqii loo marayey, waxa dhan subulan fijaajan. Ilaahay baa saari subxana wa tacaala. Anaguna ka fadhnaa walaalahay. Iminkana waxaan la soo baxnay waxa tafsiir ala ta'amuri taariikh. Waxa dib inoo dhigay haddaan nahay Afrikaan iyo Soomaaliya, Muslim iyo Carabi haddaan maxaa noo soo dhigay? Waa gaal. Gaal baa halkaana dhigay. Rag baan noqon lahayn hadduu nafasaxo waa dhaqaaqayna, nama fasaxo leedahay. Laa ilaaha ila Allah. Fiqhu lintidaarka feer attendre baa fasaxa inaad fadhidid magaal baa ku gashay beriga dib u soco, magaal baa kaa yidhi goor ku galay. Adduunku waa rac wa makaru makran. Siyaasadda adduunka waa lasa sugaya, nin walba meel buu ku fadhiyaa, laakiin adiguna dhigisa uga bixi lahayd. Qur-aanku qoran tahay, hadduu kuu dhigo u dhig, haddaad xitaa u dhigayn saad uga dhigaysa, saad uga bixi lahayd dhig. Uu kuu dhigay dariiqaad ka bixi lahayd dhig. Nebi Maxamed muu daawaday? Nebi Maxamed wuxuu dabaqay of Abi Jahl, hi Abi Lahab, hi Abu Sufyaan, hi Waliid bin Muqiira muu yidhi mise khuduu dhigay uu kaga baxo? Khuda uu kaga baxay, khudada dhig, saa uga bixi lahayd samee. Ya ninkaa Mahatiir la dhahdee Malaysia xukuma, khudada uu Malaysia u dhigay markuu dhaqaaqeen baa la arkay, gaaladu arkeen, se u soo ridnaa, maxaa kasii sameeyeen? Laakiin lama qaban karo raggii dhigay plan. Erdogan markuu siibtay un baa la arkay uu dhigay. Erdogan muxuu dhigay? Islaamka haddaad iyo isku xidhid nahdada laguma fasaxayo la dhigay. Islaamka iyo horumarka haddaad isku xidhid laguma fasaxayo. Isuma wuxuu dhigay bur islaamkaagan baa yara galin, aye cilmaani baan ahay buu dhaqaaqay un. Markay dhaqaaqday dooniduna wuxuu yidhi islaami baan ahay. Okay, waa khuda, khudada dhig, way dhigeen, dhig adiguna. De wuxuu maxay waa maxaa dhahdaa? Jiida sheek baa jiida sheek, raqcatu shadranj ma taqaani baa maxaa dhahdaa farsi? Maxaa dhahdaa sheek baa dhahdaa farsiga? Af Ingiriiska maxaa dhahdaa? Kaas waa la ciyaaraa. Markuu halka dhigo waad arkaysaa mid boqoraa jiro waxoo dhan ba ka siiya. Ragga culimmadeennu waxay dhahdeen jiida sheega ma la ciyaari karaa? Culimmadeennii hore waxay dhahdeen waa xaaraan in la ciyaaro, ilaa bay dhahdeen waxaa ciyaari kara un madaxda. Limaada? Liannaha tunami alcaqla, caqligay dhistaa. Walidaalika Salaaxadiin wuxuu ciyaari jiray baalka xoog Ayubi.
Markuu shaaha saaru cabayo, saa soo dhigo, saa dhigtaa, dhag, qaxwona cabaa, hagee khamriga ka cabaan, dhag u dhigay. Su u furi lahaa Qudus ma qosli jirin. Laa kayfa adxak walquds fi yadi saliibiyin. Balaan halkuu mari lahaa u helaa qofka markaa waa la helaa. Anaguna waxaan lahaa bub bub, soo ma taqaani bubka? Anaguna bub baan lahaa jirin. Ayada waa jida sheekun sheekh.
Waan ku hayaa.
Jazaakum Allah khayr. Qur-aanku waa cajiiba. Arrinta kale aayadaha ku jirta waxaa ka mid ah nin waxaa jira Doctor Basil Attaa'i baa dhahda, waa Ciraaqi, subxaan Allah. Doctorka sheekh waxaa dhahda Doctor Basil Attaa'i. Ciraaq markay Ciraaq ahayd 1976dii iyuu jaamacadda dhiganayay. Wuxuu baxay cilmiga fisigiska number one jaamacaddii, da'diisiina uu ka yaryahay. Markuu sanadka labaad ee jaamacadda dhiganayana wuxuu qoray baxsi cilmi buu baadhay. Iminka markuu u sheegay profesoradu ay dhahdeen ma waqtigaad baadhay? Ah, iyuu baadhay, uu dhigay. Profesorkii ka saxay wuxuu yidhi waxaani waa wax cilmi weyn ah, laakiin lagaama aqbalay adiga da'daada. Ninkii Doctor Basil Ataahi raximahullah xafidahullah uu nool yahay, dowladdii markay aragtay waa la diray, waxaa loo diray Ingiriiska. Jaamacaddii buu galay, isagaa doortay jaamacadda lagu diray, lacagtii dowladdu siisay waa la diray. Waa masterkii markuu sanad dhigtay, profesaradii jaamacaddu waxay dhahdeen saani u bilow marxaladda ugu dambeysa doctoraaga bas. Hal sano masterkii sameeyey, ka bood baa waa laga boodsiiyey, xadda sare u galay, uu dhameeyey. Ninkaas wuxuu noqday culummada farakutiriska cilmiga fisigiska. 10 jeer ba laisku daray in la dilo shiicada, moosaadka, wax walba inay dilaan. Alxamdulillah wuu baxay, iminka Urdun buu ka shaqeeya, jaamacadda Urdun buu dhigaa. Ninkaas wuxuu ku jiraa culummada kownka adduunyada, falaga, astronomiga iyo fisikska. Qur-aankana xoog buu akhriyaa. Ilaahay wuxuu siiyey quwad uu qur-aanka ku akhriyo. Wuxuu la baadhay culummo waaweyn oo iminka ku dooda kownku cidluu ka yimid, kama iman meel la yaqaano, iska yimid buu ku dooda. Iyuu la fadhiistay, wuxuu la qoray dood buu la galay ah nadariyadda la idhaahdo alkownu min alcadam, ma saxba mise waa qalad? Kownku iska yimid doon. Wuxuu ka soo qaaday fikradooda inay sax tahay. Waxaad sheegaysa waa sax, kownku iska yimid. Ilan waxaa jirta fikrad la dhahdo qofka markuu qaldan yahay qaladkiisa lama diiday, waa lala raacaa si aa u tusid qaladkiisu buanfeebalada uu leeyahay. Waa la raacay, waa la baadhay physics ahaante wax anaga aan fahmi karna maaha, waa wax dee shifara. Annagu haddaan gal orano waan hurdaan qaban. Uu galay, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, waxay tageen hogag waaweyn bay galeen. Okay, ka soo noqdu yidhi, waxaan bilaabaynaa imika faradiyad kale oo odhanaysa kownku siduu u yimid han baadhno, maaha inaan ka soo qaadno cadam buu ka yimid, maaha, siduu u yimid han eegno. Qur-aanku saa buu nagu aray: alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqan, alam taraw kayf. Ilaahay nama oran tabaaraka wa tacaala baadha maxaan u abuuray kownka, sideen u abuuray baadha buuri. Marka kownka siduu u yimid han baadhno. Unduruu, muxuu dhaha, siiruu fi lardi fanduruu kayfa. Waxyaalada cajiibkeen helay waxaa ka mid ah dhulka, cilmiga dhulka la socda, ishtiraadaat alxayaat wax ayuu soo saaray. Meel hadday nololi ka dhacayso shuruud bay leedahay, kama dhici karto. Iminka dhulku waa meesha ugu yar adduunka, waa point, waa dhibic yar marka loo eego khalqigu intuu leeyahay, waa dhibic yar. Dhibicdaa yar bay nololi ka jirtaa, dhulka kale nololi kama jirta. Iminka wuxuu soo saaray kitaab buu bixiyey laa xayaata ila fi lardi. Waxaa lagu doodaa dhul meelo kala jirma, isaga wuxuu gaadhay nololi ma taalla meel aanan dhulkaan hayn. Kownka intaa leeg nololi ma taalo. Wuxuu yidhi waxay noqotay 1% bay iyagu leeyihin, anigu waa 0.000 dhibic percentage, ma jirto meel aan dhulka ahayn nololi.
Limaada? Qur-aanka inaga leh alam najcal ilarda kifaatan. Ko muxuu sheekhu yidhi? Haddii la doonayo in la garta meesha nololi may jirtaa mise ma jirto, shan shardi baa in la helo. Wuxuu yidhi waxaan adduunka yaalla samada hoosteeda yaallay waa laba un, amba waa kawkab amba waa maxay? Waa najmi. Najmigu waa maxay? Star. Star baa tira soo maha? Amba waxa dhahda étoile, waa xidigo, amba waa planet, labadaa weeyaan kawkab. Okay, najmigaa weyn, najmigu weyn yahay, cadceeddu waa najmi weyn, kawkabkuna uu ka yaryahay. Okay, horta najmi nololi kama dhici karto, waa wax ololeysa, laakiin kawkabka planetka iyo nololi ka dhici kartaa. Wuxuu yihi shan shardi haddii la helo un bay nololi jiri kartaa meeshaas. Shardiga waa maxay? Biyo. Wujuudu maa, waa in biyo la helo. Meeshu haddayna biyo lahayn nololi ma taalo. Noloshuna waxay kasoo unugyu kasoo bilaabmaa halkee? Biyo. Unuga koowaad noloshu, xataa Darwin fikraddiisu biyo sheegay. Ma fish ma fish xayaat. Wajacalnaa min almaai kulla shay. Waxaan ka dhignay biyaha wax walba wuxuu ku noolaanayay, kulla shay xay, shay walba wuxuu ku nool yahay biyo. Afalaa yu'minuun buu Ilahay yidhi. Ila inay noloshu u baahan tahay biyo iyaa diidaya gaalo. Ilaahay markaa ma oran afalaa yarawun, maynan arkayn mu yidhi, mise wuxuu yidhi afalaa yu'minuun. Maadaama aad gaalo tihiin ood leedihiin noloshu biyo u baahan tahay, biyihii iyaa keenay? Allah baa keenay. Dee garta oo aamina. Horde shardiga koowaad maxaa odhanay? Waa in biyo la helo. Shardiga labaad waa maxay? U fiirsadaa. Waa in la helo satx. Dhulku waa inuu yeesho satxi. Waxay ahayd qur-aanka bisaatan, satx, dhulku inuu ballaadho. Kow, salb adkaado uu keeni karo in lagu dul noolaan karo, qaraar qofku socon karo. Balaaneedda waxaa jira dhulku markaad ku hoosid aad diisayso dhulku. Waxaa jira qaar aad socon kareenba, taa oo soconna hawada oo isla sido. Wujuud waa in la helo satx, dhul satx eeg waa bisaad, salb adag oo dul socon kartid, yuwafiru alistiqraar walqaraar aladi yumakin alxayaat. Waa tii labaad, waa in la helo. Saddex ma in la helo buu ninkaasi, in la helo khilaaf wax ku daboolan dhulka. Balaaneedada qaar baa waxba ku daboolayn oo adceeddu zaan u tagtaa. Waa in la helo khilaaf. Khilaafka waa maxay? Kuush, dabool. Wax waa in maxay wuxuu yahay oo gaas ah, gaaskaasoo mutawaasina, equilibra kow, oo kawkabkoo dhan daboolaya, dhan walba ka daboolaya. Muxuu ka celinayaa? Muxuu ka celinayaa? Adceedda iyo waxa ka soo dhacaya shuhabka habeenka Soomaalida, wax daadanaya, xidiga daadanaya, wax ka soo daadanaya wax kawaakib yar. Iminka waxay sheegayaan bisha soo socota December kuwaykib yar, wax yar oo 1 kilomitr miisaankiisu yahay iyo hal kilogram iyo in yar yahay iyaa dhulka usoo gaadhaya meel dhow. Laakiin meesha dhow dhulka usoo gaadhaya waa imisa weyaan? Waa 3 milyan oo kilomitr. Laakiin meel dhow buu usoo gaadhaya bisha December buuna garab maraya ama uu nagu dhacayaa bay ku leeyihin. Naasaa tiri hadduu nagu dhacno maxaa ka dhacay? Ma maqasheen? Weli ma akhrisan miya? Waxaa ka dhacaya bay dhahdeen bomb atom nuclear oo kale, 6 milyan oo jeer ka badan kii lagu tuuray Hiroshima hadduu nagu dhaco weeyaan. Lakin naguma dhacayo. Lakin waxay dhahdeen waa inuu dhulka ku dhaco wax weeyaan 0 50.1%. Goormuu mar labaad soo noqon bay dhahdeen? 2100 iyo maanta oo kale, sanadka 100 sano kadib iyo haddana halkaas soo mari bay dhahdeen. Okay, meela socotaa. Maxaa waxaa soo daadanaya dhulka ka cesha? Kuushka. Ilahina muxuu yihi? Wajacalna jacalna asamaa saqfan maxfuudan. Saqfi baan sameynaa Ilahay. Saqfi, saqfigu waa deer baalka maxaa dhahdaa saqaafka oo ah sanqaafun ma oo ah maxfuud wixii ka xafidaya. Marka tii saddexaad ma la fahanteen? Ma aha inuu Ilahay iska ihahdoon dhulka waa nii abuurno, waa iska dejino. Ma dhulka waa dhul laga shaqeeyey saa u degno. Arrinta afaraad ee cajiibka waxaya wuxuu idhi Sheekhaasi waa inuu jiro masdar, waa inuu jiro masdar. Masdarku waa il uu ka soo qaato dhulku enerjigiisa, daaqada uu ka soo qaataa dhulku, cadceedu ka soo qaataa. Marka dhul walba adceed buu leeyahay. Adceeddaa waa inuu u jiro in miisaan leh oo u qadaraysa inuu ka soo qaato intuu u baahnaa, intuuna u baahnayna aanan soo gaadhin. Okay, adceeddu waxay noo jirtaa 150 milyanoo kilomitr ama 93 milyanoo mayl bay noo jirtaa. Okay, hadday inta ay noo jirta yar ka sokayso dhulka way gubi, hadday ka sheesana baraf buu dhulku noqonaya. Miisaankaa baa lagu dejiyey, daaqadii baan qaadanaynaa. Taasina waa maxay? Waa inuu jiro xidig buu isagu wuxuu bixiy xidig dhulkaa siinaysa nolol, waa inuu jiro in u jirta. Cajiibka waxa weeyaan ugu tashanaad waa inuu jiro dayax, waa inuu jiro dayax ka shaqeeya waxa la idhahdo biyo celinta iyo biyo soo maaragtay caaridka iyo maaragtay inay biyuhu soo buuxsamaan, almaddu waljazar. Qaar planeetada qaar baa leh toddoba, lix xidigood, lix dayax iyo afar dayax leh, laakiin waxaa kama shaqeeyaan. Waa dayax in miisaan la u jiro waxaa ka shaqeeya. Shantaa shuruudood caalimkaas wuxuu yidhi Baasil Ataa'i waa laga waayey intaa la arkayo, meel kastaa loo diray buuri. Weliba sanadkii shanaad, qarnigii shanaad, America markii la helay, Christopher Columbus markuu yimid iyo NASA samaysay. Waxaa jira marka markabku socdo badda hal dhulka inta uu jiro u sheegtaa jirta, soo maaha? Intaa dhulka jirta taas baa la sameeyey oo spaaska loo diray, cirka loo diray oo la yidhi meesha ugu dambaysa gaadh oo war ka keen, soco uu intaa socon kartid. Baashi ilaa maanta way socotaa, warkay soo dirtaa un, halkaa baan socdaaye, waxaa baa jiray, weli ma ayna oran waxaa jira meel nolola, way socotaa un. Goormaa la diray? 20 sano goor baa la diray, laakiin weli may soo dirin meeshan waxaa taalla nolol. Wuxuu yidhi dadka markaa madaxii furnay intaasoo shir, isagoo markuu hadlay wuxuu sheegayaa dadka af carabiga yaqaana waan usoo diri karaa, waa cajiib. Wuxuu sheegayaa inuu ka qayb galay mi'aat min almu'tamaraat oo cilmi ah, saynis ah. Waan isku afgaran weynay buu yidhi meel ay nololi taallo ilaa imika, mana filayna buu yidhi boqolaal kale soo socota inaan la sheego meel nololi taallo oon ahayn dhulka. Marka Ilaahay markuu leeyahay assamaa waalarda, dad baa idhahda Ilaahay qur-aanku baa baatil, muxuu badan ku yahay? Cirka inta leegyo dhulku sheegaa qiimaha dhulku leeyahay, dhulkii qiimo u yeelay haba yaraadee, wuxuu ku dhaamaa kownka oo dhan inay maxay jirto nolol, meelaha kalena inay waxba ayna jirin, intee doona hal ekaadaan. Marka quantity kuma gaadhayo, muxuu kaga badiyey dhulku? Quality. Ma ay fahanteen mise ma fahmeen culumaya? Qur-aanku waa cadiim. Markaa Ilaahay inuu dhahdo ambatakum min alardi lisalkuu fiiha, waxaasoo dhan. Ugu dambeyn waxaan kaga baxaynaa, waqtigii baanu soo gaadhay, mu'adinkeeni baa ka ciro eedaamiya. Ah sheekhana, bacda qaliil, ah bacda qaliil ingiliish maxaa dhahdaa? Af ingiliish in yar dabad maxaa dhahdaa? Ya few minutes. Ah, jazaak Allah khair. Xabad xabad ingiriiskaan bartaa imika xabad. Ma fahantay sheekh Cusmaan? Ma la qabsatay? Jazaak Allah khair. Maxaan kaga baxaynaa? Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wamakaruu makran kubaaran. Gaaladii waaweyneed waxay idhahdeen makri bay dhigeen. Makriga dhigeen muxuu yahay? Ilahay muxuu yihi? Waa kubaar. Muxuu yahay makriga markaa muxtawiisu? Laa taduranna aalihatakum iyo suwaac ka tegin. Okay, raggan ma taqaanin Wud iyo Suwaac iyo Quus iyo Cuuq Nasr maxay ahaayeen? Rag waa wanaagsan bay ahaayeen oo awliyaa oo culamo ah. Nebigu xadiis buu ku sheegayaa saxiixa inay ahaayeen awliye saalixiina, Ilaahay bay baryi jireen. Shaydaanku wuxuu yidhi: war dadka maad garanaysiin? Maya, waa dadkani saalixiin bay ahaayeen. Okay, storygoogu hallaabi si uuna u halaabay maxaa samaysiin? Ya maxay u dhisay buuri? Taalooyin taariikhdooda waariya waa la dhisay. Dadku markay taalada arkaan waxay xasuusanayeen cibaadadoodii, Ilahay bay sii caabudayeen. Taalada markaa lama caabudayn, ha maxaa la caabudayay? Ilaahay. Iminka marka taalada Nelson Mandela aad aragtid, maxaa xasuusataa? Halgankii Mandela iyo Koonfur Africa. Markaad aragtid taaladan ku taalla Maraykanka ee la dhahdo xorriyadda, waxaa la xasuustaa xorriyaddii. Okay, taaladu waxay ku xasuusinaysaa wixii waxa loo sameeyey. Marka raggani Ilaahay ba dadka xasuusinaya, araggunga Ilahay xasuusinayay. 100 sano markay ka wareegsay, shaydaankii wuxuu ka yidhi: Raggani Ilaahayna way caabudayeen, iyakana waa la caabuday, iyakana caabuda dee, ku darsan yar, iyaka waa la caabuday dee, Ilahayna waa la caabuday. Iyadana markaa in yar bay ficneed, wayna caabudayeen, Ilahayna way caabudayeen. Markii saddexaad maxay noqotay? Ilahay iska ilooba, iyaad caabudaysiin iyaka Wud iyo Suwaac iyo Quus iyo Cuuq iyo Nasri baa la caabuday. Marka kufrigu wuxuu dadka ku soo galaa sibikh mutadarrij weeyaan, waad yaryaraysani, marka dambaytana uu weynaani, bidaar sibiqi ku gashaa amba isaq bay ku gashay. Okay, iimaankuna dadka wuxuu ku galaa sidaa. Iimaanku wax mar quraata qofka kusoo daadega maaha. Waqaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quuluu walama yadkhulu liimaan. Weli iimaanku qalbigiina ma gelina, uu geli doonaaye. Eeg, hadda way islaameen, laakiin iimaanku uu nii soo yaraa ya sawiiqu nii socdaa yara suga. Marka uu sheekh noqdaad oranaysa muuminiin baa nahay. Iminkaas waxaad tirahdeen muslimiin baa nahay, oo dee islaamka daarka dabaqaysiinaya, weli baashu inaguma qab sidii muhaajiriinta ma tihiin. Lambar one soo maaha. Marka waa inaad garatid kufriga in layska ilaaliyo. Oo kuu soo dhabariyo kol waxbuu kuu soo gali, xagga waa laguu qurxini midabyo. Iminkana waxaa jira waxa dhahdo iclaamka. Yaa mawduuc baa inaga soo diyaariyo, waqtigaan inagu filayn, xaggan baa inoogu wacane. Waxaa jira waxa dhahdo warbaahintu, ma la socotaa? Waxay leedahay maanta saddex nooc. Basoo nin soo koobaya warbaahintan aan daawano, saddex nooc bay leedahay. Nooca koowaad waxa dhahdo waa gaadhsiin, war baa lagu soo gaadhsiinayaa, laakiin warka waa ka lagu liqsinayo, waa lagu soo qurxinayaa. War weyn baa dhici, matalan Gaza lagu leeyahay dad muslimiina, warku wuxuu ku oranayaa dagaal dhex maray Falastiiniinta Yuhuudda, waxaa ku dhimatay 100 Falastiiniin ah iyo saddex Yuhuuda. Waa war okay sabo. Maxaa ku xiga? Waxaa lagu tusi ay weyn oo qurux badan oo ku dhintay meel baxliqay. Waxaa la siin 30 midhadh baa la siin aygi 30, waa la soo saaray, rag baa gurmaday, waa la soo saaray. Ilmaha yaraa ku jooga ayga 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 ayga. Tii Qasda waxay noqonaysaa maalayacni. Marka warka in lagu soo gaadhsiiyo waa muhiim, qof kasta lama qaranayo, laakiin sida lagu soo gaadhsiiyo maxaa ku jira? Xikmad baa ku jirta. Waxaa jira war la yidhaahdo aliclaamu atadliili, wax dhahdo watacmiya. War waxaa jira in inta laguu dhiibo been laguu dhiibayo, laguna indhatirayo weliba. Ya wamakaruu makran kubaaran, waa lagu indhatirayaa, xaqaa'iq baa lagaa indhatirayaa, wax kalaa lagu rumaysiinaya, waa lagu liqisinaya, been baa lagu liqisinaya, waa lagu celin. Maxay qisadu? Akdib suma akdib suma akdib xataa tusadiq anta kadibaka. Been sheeg, ku celi, ku celi, ilaa adigu aad rumaysatid beenta. Hadda aad rumaysan wey beenta, dadka been uma sheegi karaysid. Aduu horta rumaysana beenta. Wararka caalamka waa saa imika, been baa lagu liqsinayaa. Okay, ta ugu dambeysa khatarkii waxa weeyaan, iclaamka ugu dambeeya khatarkii waxa weeyaan qalbu alxaqaa'iq. Run jirta rog, run baa jirta halkan, runtaad rogaysaa. Runtii maxaad ka dhigaysaa? Baatil. Baatilkiina maxaad ka dhigaysaa? Run. Qofkii bini aadamkaa wuxuu ku leeyahay war waxaan waxba kama jiraan. Yaa yidhi? BBC tiri, BBC ba ilaahayba VO waxaa lama dhegeysatay may? Maxay tiri VO? Waxay tiri wallahi odayaasha markay sheekaysanayaan VO du waa qaala Allah wa qaala rasuulullah, ama BBC du waa qaala Allah wa qaala, ama Aljazeera waa qaala Allah wa qaala rasuulullah. Qur-aankuna wuxuu naga leeyahay yastamicuuna alqawla fayatabicuuna. Intaa baan ku joojinaa insha Allah. Sal Allah ala sayyidina Maxamed wala.